Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii afaraad ee barnaamijyadeena maanta. Waa habeen ay Isniin soo gelayso, 1da bisha toddobaad ee Julay ayaa la maraya ama Luulyo. Dhowr qodob oo Qaza taabanayo intooda badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Igu soo biir haddii aad igu cusub tahay oo subscribe-tii saar, like-ta aad muuqaalka saartana dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Sawiradan hadda idiin muuqdo waa dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas dagaalyahanadooda. Waxay soo bandhigeen marka muuqaal ay ku muujinayaan sida ay u farsamaystaan hubka ay u isticmaalaan dagaalka marinka Qaza 9ka bilood ka soconayo. Sidaad arkaysaanna waa dagaalyahan howshiisii iska wato, dhinacna wuxuuba ka daawanayaa telefishinka Aljaziira qeybta Carabiga ah. Marka arrimahan, inkasta oo falanqeeyaashu aan ka sugi doonno siday u falanqeeyaan hubkan dagaalyahanada ay soo saareen iyo wixii la mid ah, haddana wax yar aan falanqeyn kooban ka samayno. Waxaad ogtihiin Xamaas koley laazim way helaan hub oo dibadda way ka helaan meesha loo soo marsiiyaba, laakiin weerarkaas dibadda ama dalalka kale ay ka helayaan kuma filnaan lahayn. Sidaasi daraaddeed iyagu ayaa go'aansaday inay hub ku farsamaystaan gudaha marinka Qaza, iyadoo oo weliba dagaalla ay soconayaan. Marka inta badan hubka waxaa laga sameeyaa hubka Israa'iil ee u isticmaasho gudaha marinka Qaza, qaarkooda aan qarxin ayay soo qaataan. Tusaale ahaan, hal gantaal oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay ka sameeyaan dhowr gantaallo oo kala duwan. Marka dagaalna dhinac ayuu ka socdaa, dhinacna waxay ku farsameynayaan hubkoodii, dhinacna waxay isku dayayaan maamulkii Qaza ka dhisnaa inay soo celiyaan. Waa tii maalmo ka hor aan idinla wadaagayo militarigii Israa'iil ay walaac ka muujiyeen in Khan Yunis oo kale iyo magaalooyin kale ama deegaano kale Xamaas ay dib isugu abaabulayaan, weliba ay dib uga aas-aasayaan maamulkii halkaasi ka dhisnaa, tusaale ahaan ciidankii booliiska iyo wixii la mid ah. Marka muuqaalkan argagax ayuu gelin doonaa laazim weeye ciidanka Israa'iil iyo militarigoodaba. Marka muuqaalkan aad aragtana waxaa kuu muuqanaysaa ama waxaa kugu soo dhacaysaa in aan la rajabeelin, micnaha rajada inaan la dhigin, waayo haddii Xamaas aanay sugayninba 100% hub ka imaanaya banaanka oo aysan ku tiirsanayn 100% hub ka imaanayo banaanka, taasi micnaheedu waxaa weeye dagaalka waa ay sii wadi karaan. Waa midda kale, hubka xitaa dibadda ka imaanayo sida uu yahay uma isticmaalaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay yaryareystaan oo halkii gantaal oo dibadda uga yimaado ama meel kale uga yimaado dhowr gantaallo oo yaryar ayay ka sameeyaan. Waayo haddii hal sida ay tahay haddii u isticmaalaan, waxaa weeye dagaalka intan ma soo gaari lahayn. Marka waa muuqaal runtii aad iyo aad u cajaa'ibsan, waayo ninkan kamaba qasno sida uu howshiisa u farsamaysanayo iyo dagaalka Qaza ka soconayo marka la isbarbar dhigo wax isleh ma ahan. Waa nin TV ama telefishon iska daawanayo oo muxuu ahaye la socdo waxa saaxiibadii ay sameynayaan. Weliba muuqaalkan hadda uu daawanayo waa dagaaladii Shabuura ka dhacay, marka oo aadka u kululaa. Marka saaxiibadiisa oo uu hubka u farsameynayana waxaa weeye wuu la socdaa waxa ay sameynayaan. Waa qodobka kale, dagaalyahanadan Xamaas farsamo yaqaano iyo injineero ayay haystaan. Waa midda faa'iidada kale ah, waayo hadda gantaalada iyo qoryaha ay isticmaalaan Xamaas markaad fiiriso, tusaale ahaan Alquul oo kale oo wacdaro ka dhigayo dagaalka 9ka bilood soconayo, waxaa farsameeyey dagaalyahano Xamaas ah. Wax dibadda ka yimid ma ahan, gudaha Qaza ayaana lagu farsameeyey. Nin magaciisa la oran jiray Alquul ayaana loogu magac daray qorigaas shiishka ay u isticmaalaan Xamaas. Marka tani.
Waa guul kale oo Xamaas u soo hoyatay marka laga hadlayo dagaalka isagoo socda inay haddana hubkooda ay farsamaystaan oo ay gudaha marinka Gaza ay ka samaystaan. Muuqaalkan marka gebi ahaan waa dhinaca kale, wuxuu daaqadda ka saarayaa hadaladii horey uga soo baxay siyaasiyiinta Israa'iil iyo saraakiisha ciidanka oo ay ku lahaayeen waxaan baabi'inay awooddii wax soo saareed ee dhanka hubka ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu u muuqanayaa in laga soo duubay meel dhulka hoostiisa ah, waxaana uu muujinayaa shabakadda ballaaran ee qaabilsan soo saaridda hubka in weli si fiican ay u qalabaysan yihiin oo xoogagu hub ay soo saaran karaan. Hal su'aal ayaa haddana la isweydiinayaa oo muuqaalkan marka aad daawato khubarada su'aalo badan ayay ka keenayaan, dhinacyo badan ayayna ka fiirin karaan, laakiin marka ugu horeysa waxay isweydiinayaan dadka caadiga ah, ninkan wuxuu daawanayaa telefishinka Aljazeera oo qeybta Carabiga ah. Marka waxaa la isweydiiyaa halkee ayuu ka helayaa korontada joogtada ah ee telefishinka uu ku daawanayo, maadaama Israa'iil qeybo badan ay magaalada korontadeeda ay jirtay. Laakiin jawaabtu way sahlan tahayo, waxan uu isticmaalayo ee uu hubka ku farsameynayo soo iyaguba koronto uma baahno. Waa wax la isweydiiyo. Tusaale ahaan, waxyaabo badan oo madaxyada gantaalada markii la isku dhedhejinayo waa in loo helaa koronto ama ugu yaraan loo helo waxyaabo kale oo soo saari karayo qalabkan, micnaha aaladahan isku dhejin karo. Marka aaladaha qaar oo birta la isku dhejinayo, welding wax la yiraahdo ay u baahan tahay oo labada bir isku dhejinayo, taasina waxay usii baahan tahay koronto. Marka waxay ka dhigan tahay weli injineerada qeybta hubka u qaabilsan xoogagu way qalabaysan yihiin. Su'aalo badan ayaa la iska weydiin karaa muuqaalkan, laakiin waxaan ka sugaynaa falanqeeyayaashu siday u falanqeeyaan, gaar ahaan labada falanqeeyaal ee aan aalaba ku tiirsannahay oo Aljazeera u waramo, ninka weyn ee Faiz Alduweyri iyo sidoo kaleeto Xaatim Alfalaaxi. Halkan isha ku hay falanqeyn dhanka militariga ahna qeybaha dambe ee wararka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana Masaaridu laba arrin ayay beeniyeen. Waa tan koowaade, waxay leeyihiin annaga qeyb kama nihin qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in inta ay iska dhaafto kontaroolka Rafax ay kontarool kale ay ka samayso xadka saddexagalka ah ee Gaza, Falastiin, arade Gaza, Masar iyo Israa'iil u dhexeeyo, gaar ahaan Kerem Shalom. Waxaan filayaa warbixinteenii hore inaan qodobkaas idinkula wadaagay, Israa'iil inay qorshe noocaas oo kale ay diyaarinayso. Marka Masaaridu waxay leeyihiin annaga qayb kama nihin arrintaas. Waa midda labaade, Masaaridu waxay beeniyeen wararkii ahaa in ciidamo ay u dirayaan marinka Gaza. Waa tii 2 maalin ka hor warbixintaasna aan idinla wadaagay Masar iyo Imaaraadka Carabta inay diyaar u yihiin, sida uu sheegay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, inay ciidamo u diraan marinka Gaza inta Gaza looga dhisayo maamul Xamaas aanay qeyb ka ahayn, kadibna Falastiin dowladda laga dhigayo. Inkastoo Masar iyo Imaaraadkaba ay arrintaas shuruud ku xireen, haddii ciidan ay geenayaan waa in ciidankaas ay u horseedaan Falastiin inay dowlad noqoto. Marka labadaas qodobba Masaarida waa ay beeniyeen, laakiin hal warkan waxaa laga soo xigtay warbaahin ka howlgasho gudaha Masar. Marka marmar qaar warbaahinta marka ay warbixino noocan oo kale ay tebinayaan, waxaa laga yaabaa inay u hiilinayaan Masaarida, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Masar aada loo eedeynayay maxaad ciidamo ugu soo diraysaan marinka Gaza idinka oo reer Falastiin aad caawin weydeen intii dagaaladii ay socdeen. Marka warbaahinta waa laga yaabaa, waayo warbaahintan hadda aan kasoo xiganayo warbixintan waxaa la yihahdaa Alqaahira, fadhigeeduna waa Masar. Warbaahintan waxay leedahay waxaan soo xigtay ilo lagu kalsoonaan karo oo aad ula socdo arrimahan. Marka inay u hiilinayaan Masarna waa macquul, in warbixintan sax ay tahay oo Masar warkaas uu kasoo baxayna waa macquul, laakiin war rasmi ah oo Masaarida kasoo baxay oo arrintan ku saabsan oo warbaahinta dhammaantooda lala wadaagay ma jirto. Saaxiibayaal, warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa.
Guutada Saraya al-Qudus waa dhinaca kale, iyaguna waxay soo bandhigeen muuqaal kaas oo muujinayo inay dusha sare ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil dhanka Shujaaciya marka la eego, oo kaamirad CCTV ah ayaa inta lasoo qabto meel duleel ah oo guriga ay ku sugnaayeen inta la duleeliyey ayaa dusha sare lagala soconaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil ee ku sugan Shujaaciya. Laakiin muuqaalkan Saraya al-Qudus ka soo baxay waxoogaa wuxuu u baahnaa farsamo kale in lagu sii daro, maxaa yeelay muuqaalkan haddii si fiican loo daawado Israa'iil way u sahlanaan karaysaa inay ogaato halka muuqaalkan laga duubay, sababtoo ah inta badan Kataib Al-Qassam marka ay soo bandhigayaan muuqaalada noocan oo kale ah, hareeraha goobta ama dhismayaasha ku yaala oo dhan way qariyaan, oo waxaa lagu furaa shucaac ama blur waxa la yiraahdo marka editingka la joogo. Laakiin muuqaalkan Saraya al-Qudus sidiisa ayay usoo bandhigeen, taas oo eriyada la aqoonsan karayo. Haddii eriyada la aqoonsanana guriga halkan uu ku yaallo way sahlan tahay in lasoo qabto ama lasoo ogaado. Waa dhanka Shujaaciya oo magaalada Gaza ah, xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta cashir ayna ugu dhigayaan ciidanka Israa'iil. Marka aad fiiriso muuqaalkan Saraya al-Qudus ay soo saareen oo ah kamerada qarsoon inay guri intay dhigaan ay isaga tegayaan, kadibna ay la soconayaan Xamaas dhaqdhaqaaqada Israa'iil dhaqdhaqaaqooda, waxaad dib u xasuusan kartaa sawirro aan hadda ka hor idinla wadaagay 4 maalin 5 maalin ka hor ayaan filayaa, oo ahaa Xamaas madaxdooda oo meel ku sugan, shahooda iyo buskudkooda u dul yaalo, halkaasina ka fiirsanayo muuqaalada Gaza waxa ka soconayo. Waad xasuusataan aan filayaa. Markaad isku soo qabato labadaas warbixin way isleeyihiin, waayo kameradan gurigaa lagu xirayaa, waa la iska tegayaa, waxaa lagala soconayaa kameradaas meelaha ay duubayso dhan computer ama laptop. Laptopkaasna dhaqdhaqaaqa Xamaas sawiradooda aan idinla wadaagay siday ula socdeen magaalada. Marka waa wixii ay ka yaabayeen militariga Israel oo ay oranayeen waan fahmi la'nahay sida Xamaas ay inoo sii ogaadaan inaan waddadaas isticmaalayno, waayo waddada qaar miino ayaa loo dhigaa. Sababtana waata way caddaatay, kamerada ayaa halkaasi lagu surayaa guri kamida dhismayaasha burburay, halkaas ayaana dhaqdhaqaaqooda lagala soconayaa iyo qorshayaashooda oo dhan. Inkastoo Saraya al-Qudus maysan fiicneen, laakiin muuqaalkaas oo dhanba inay soo saaraan, waayo hadda kadib Israa'iil way u sahlanaanaysaa inay wax weliba micnaha dheg gaar ah ay u taagnaato. Laakiin kolley iyaga xitaa waa dagaalyahano, farsamo ayay ka wataan ayaa macquul ah. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadey.